Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shir xasaasi ah uga socda magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay in deegaanadooda ay ka mamnuuceen militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo si adag u cambaareeyey booqashada Madaxweyne Ciro uu ku tagay dalka Israa'iil. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qiimaha hilibka geela oo sare u kacay suuqyada magaalada Muqdisho kadib canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay, iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaallo culus oo ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga, ku soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho xilligan uga socda shir xasaasi ah, kaasi oo ay uga hadlayaan nooca doorasho ay horgeyn doonaan beesha caalamka ee dhexdhexaadinaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinno dheeraad ah lagama hayo nidaamka doorasho ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay doonayaan inay horgeeyaan beesha caalamka. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay warbaahinta isugu yeeraan si ay halkaasi ugu soo bandhigaan nooca doorasho ay doonayaan inay la galaan Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeeda doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay ee qof iyo codka ah inay ka qabato guud ahaan dalka, taasi ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna sheegeen in xilligaani aysan suurtagal ahayn in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya kulanka ugu socda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho in maanta ay ka soo saari doonaan natiijo rasmi ah oo ku aadan nooca doorasho ay doonayaan inay la galaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka ka socda saacadihii lasoo dhaafay gudaha degmadaasi, gaar ahaan xaafadda Horseed ee dhacda galbeedka magaalada Jalalaqsi, inuu si aad u sii badanayo khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay marayso ilaa 7 ruux oo isugu jira labada dhinac, waxaana dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya beelaha Baadcadde iyo Jareerweyne ee wada dega galbeedka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambeysa ahaa mid sii xoogaysanayay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weli labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo aad u xooggan oo ku biiraya dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka degmada Jalalaqsi oo ku aadan dagaalkan xooggan ee khasaaraha badan geystay ee ka socda galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii rag la sheegay inay u dhasheen beesha Baadcadde ay kufsadeen laba gabdhood oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne, taasi oo keentay in dagaal foolka fool ah uu dhex maro labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan ah oo ka dhex socda labada dhinac, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xaafadda Horseed aad uga barakacay dadkii degganaa. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in deegaanadooda ay ka mamnuuceen militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaadaan ama ka howlgalaan deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland. Go'aankan ayaa ka soo baxay kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, uuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Ilyaas Cismaan Lugatoor. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ayaa si cad loogu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis dhammaystiran oo looga arrinsanayo qodobada masiiriga ah ay isku hayaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa sidoo kale faray dhammaan hay-adaha amniga, cadaaladda ee maamulka Puntland in deegaanada Puntland lagu arki karin, islamarkaana aysan isaga gudbi karin ciidamo iyo gaadiid aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa u muuqata mid looga hortagaya dhaqdhaqaaqyada ay maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ka waday gudaha maamulka Puntland, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysay inay dib u howlgeliso ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ugu sugnaa deegaanadaas. Go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo meeshii ugu sarreysay marayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed Dib u howlgelinta cutubka 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey booqashada madaxweyne Ciro uu ku tagay dalka Israa'iil. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay booqashada uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro uu ku tagay dalka Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ay haysato Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka Soomaaliya, sharciga caalamiga ah iyo midka madaxa bannaan ee dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka xiriirada dibadda iyo heshiisyada caalamiga ah ay yihiin awood u gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta oo ka baxsan nidaamkaas ay dhaawacayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay dalka Israa'iil ayaa dhalisay cambaarayn ka timid dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dalal Carbeed iyo Falastiin. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ku tilmaamay socdaalka iyo tallaabooyinka la xiriira furitaanka matalaad diblomaasiyadeed ee Qudus kuwa jebinaya sharciga caalamiga ah, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya iyo xaaladda sharciga ee magaalada Qudus. Sidoo kale, baarlamaanka Carabta ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqyadaas, iyagoo ku baaqay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali doonin tallaabooyin wax ka beddelaya xaaladda sharci ee magaalada Qudus. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna muujiyey taageerada buuxda ee madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale cambaareeyeen tallaabo kasta oo hareer maraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, qiimaha lagu kala iibsaday hilibka geela ayaa sare u kacay suuqyada magaalada Muqdisho kadib markii lagu soo rogay canshuuro xad dhaaf ah. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta laga waayey hilibka geela oo ay bulshada Soomaaliyeed u isticmaalaan si maalinla ah. Sida ay noo xaqiijiyeen ganacsatada hilibka geela, dowladda ayaa canshuuro dheeraad ah ku soo rogtay geela xilliyada la keenayo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ganacsatada ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay canshuur gaaraysa $7, iyadoo ay usii dheer tahay goobo kale oo looga qaado canshuuro, sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa sababtay inay kororto qiimaha hilibka geela ee magaalada Muqdisho, iyadoo kiilada hilibka geela la iibin jiray $6, haddana ay marayso $8. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, ganacsatada waxay sheegeen in guud ahaan magaalada Muqdisho laga wayn doono wax hilib geel ah oo ay dadka isticmaalaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.